Maxay tahay sababta ku qasabtay Sadio Mane inuu isaga taga qaaradda Yurub? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shuruudo aad nagala mid noqon kartid. Ciyaaryahankan oo qayb ka ah xidigihii ugu fiicnaa qaaradda Afrika 10kii sane ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale jiilka dahabiga ee la xusi doono kooxda Liverpool oo u suurageliyey sanado badan kadib inay ku guuleystaan horyaalka Premier Leagueaha, Champions Leagueaha iyo tartano maxalli ah, ayaa u jeesaday inuu aasto Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Al Nassr. Xidigo badan oo kubadda cagta ah ayaa ku dooranayay Sacuudi in malaayiin dollar ay ka macaashaan kubadda cagta, laakiin Sadio Mane waa ay ka duwan tahay taasi. Xidigani oo qayb ka ah ciyaartoyda ugu fiican qaaradda Afrika ka soo baxday, Senegal lagu suurageliyey inay tagto goobo waaweyn oo taariikhi ah iyo inay ku guulaysato koobka qaramada qaaradda Afrika. Ciyaaryahankan ayaa mar ku jawaabay: "Ma haysto 10 gaari oo Ferrari ah, 20 saacadood oo dheeman ah iyo guryo qaali ah. Waa igu filan tahay inaan helo baahiyaha asaasiga," ayuu yiri Sadio Mane mar la weydiiyey sababta uu u doortay inuu u noolaado sida qof caadi oo kale ah. Sadio Mane waxa uu qayb ka ahaa ciyaartoydii ugu sarreysay ee Yurub, laakiin waxa uu u dhoofay Sacuudi Carabiya isagoo yaraa oo lacag ka doorbiday xirfadiisa. Balse muxuu u dooranayaa oo uu sidaas uu sameeyey ciyaaryahankan? Ciyaaryahanno badan ayaa lacago darteed u aastay ama qarashaadka ay ka helayaan kooxaha Sacuudi Carabiya. Mane waxa uu u aastay Sacuudiga si uu u caawiyo tuuladii yar uu ka soo jeedo marka ay timaado oo uu kaga dhiga magaalo, wuxuuna ka dhisay iskuullo, isbitaallo, garoonnada kubadda cagta, goobaha shidaalka iyo masaajidyo. Tuuladaasi waxaa ku nool in ka badan 2000 oo qofood. Tuuladiisa marka ay timaado, qof kasta oo ka mid ah labadaasi kun waxa uu meel u saaray mishaar $100 ah bishii si uu u caawiyo dhaqaalaha. Wuxuuna yidhi: "Uma baahni inaan soo bandhigo baabuurta raaxada ee guryaha lagu raaxaysto ama xitaa diyaaradaha. Waxaan door bidayaa in dadkayga ay helaan wax ka mid ah waxaan anigu haysto, oo waxaan aad u xushmaynayaa dhammaantooda." Sadio Mane ma uusan iloobin ilaa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey kubadda cagta halkii uu ka soo bilaabay iyo tuuladii yaraantiisa, taa oo waxa uu u shaqaynayay inta ugu badan dadkiisa uu u celiyo. Wuxuu u dhisay isbitaalla si loogu daaweeyo, waxa uu u dhisay masaajidyo si ay Rabbi u caabudaan. Sadio Mane waxa uu mudan yahay in lagu daysto. Saaxiib, haddii aad intaa nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan saaxiibadaada aad la wadaagtid, haddii aad nagu cusub tahay inuu nagu soo biirtid.